Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee xogta caalamka iyo xogaha diblomaasiyadda ee dunidoo dhan. Barnaamijkeenan qodobada aanu idinku soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: Maraykanka ayaa ruxay gambaleelka dagaalka saddexaad ee dunida kadib markii uu dhinacyo badan ka weeraray dalka Iiraan, cunaqabateyn deg degana uu keligiis ku soo rogay. Xulafada Maraykanka ayaa cambaareeyey. Iiraanna waxay sheegtay inay iclaamisay dagaal ka dhana dalka Maraykanka iyo weliba sababaha ka dhigaya xiisadani gaadhay meeshii ugu sarraysay taariikhda ee ay isdhaafsadeen Iiraan iyo Maraykanku. Xiriirka Maraykanka iyo Iiraan waxa uu marayaa meeshii ugu xumayd tan iyo kacaankii Islaamiga ee Iiraan 1979-kii. 2 sano ee lasoo dhaafay waxaa lagu qeexay qalalaasaha amniga ee ka dhashay ka bixitaanka Trump ee heshiiska nukliyeerka iyo dilkii loo geystay taliyihii sare ee dalka Iiraan, Qaasim Suleymaani, bishii Janawari. Xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ayaa gaadhay gambaleelka dagaal xun, iyadoo hanjabaadaha saacadihii ugu dambeeyey ay iswadaarsadeen kadib markii cunaqabatayn ay ku soo rogtay Washington mar kale Iiraan, iyada oo bartilmaameedsanaysa danaha sii xoogaysanaya ee Iiraan iyo sidoo kale dhammaanba xulfada kale ee Iiraan oo ay ku jiraan Shiinaha iyo dalka Ruushka, inay bartilmaameedsan doonto gaadiidkooda u gudbaya dhinaca Iiraan. Iiraan ayaa si jees jees ah uga jawaabtay dalabka Maraykanka ee ahaa in xoog loo adeegsado cunaqabataynta Qaramada Midoobey ee ay saartay Jamhuuriyadda Islaamiga. Iiraan ayaa sheegtay in dab ay qabadsiin doonto fariisimaha militariga ee dalka Maraykanka ee Gacanka Beershiya mar qudha haddii cadowgeedu uu isku dayo in uu dagaal bilaabo. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay Sabtida cunaqabataynta cusub ee Qaramada Midoobey ee dib loogu celiyey Iiraan. Ruushka iyo Shiinaha ayaa ka hor yimid. Britain iyo Faransiiska iyo Jarmalka ayaa iyaguna soo saaray diidmo xooggan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Pompeo waxaa qoraalkiisa uu intaa ku daray in Maraykanku uu rajaynayo in dhammaan dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobey in si buuxda ay u fuliyaan waajibaadka saaran fulinta tallaabooyinkan, waxaana uu xusay cunaqabataynta hubka ka sokow tan inay ka mid tahay xayiraado ay ka mid yihiin mamnuucidda Iiraan ee ku lug lahaanshaha koboca iyo howlaha xiriirka diblomaasiyadeed, mamnuucidda tijaabada gantaalaha balastiga iyo sidoo kale inay ka hortegi doonto dhammaanba xulfadeeda gobolku inay gaarsiiyaan kaalmada hubka. Haddii dowladda xubnaha ka ah Qaramada Midoobey ay ku guuldaraystaan inay gutaan waajibaadka saaran fulinta cunaqabataynta, Maraykanku waxa uu diyaar u yahay inuu adeegsado maamulkiisa gudaha sidii loogu soo rogi lahaa cawaaqi xumadaas, ayuu sheegay. Xogayaha arrimaha dibaddu wuxuu xusay in maalmaha soo socda Maraykanku uu ku dhawaaqi doono tallaabooyin dheeri ah oo lagu xoojinayo hirgelinta cunaqabataynta iyo in lala xisaabtamo kuwa ku xadgudba. Jenaraal Salaami, taliyaha ciidamada dalka Iiraan oo ah kan ugu awoodda badan uguna saameyn badan ciidamada qalabka sida ee Iiraan, waxa uu sheegay: "Waxaan haysanaa kumanaan ciidamo ah oo jooga dhulkooda oo dab qabadsiin kara dhammaanba xarumaha militariga ee Maraykanka ee gobolka." Waraysi uu siiyey TV-ga dowladda ee Iiraan ee Channel One wuxuu ku yidhi: "Ciidamada Maraykanku way daalan yihiin, awoodna uma laha inay dagaalamaan." Faallooyinkan ayaa yimid saacado un ka hor inta Maraykanku uusan isku dayin in uu si rasmi ah u codsado cunaqabataynta cusub. Qorshaha maamulka Trump ka hor shirka guud ee Qaramada Midoobey ayaa sii fogeeyey godka u dhexeeya Maraykanka iyo inta badan ummadaha kale oo ay ku jiraan xulafadiisa reer Yurub, oo sheegaya in baabi'inta heshiiska Donald Trump ay tahay mid aan la aqbali karin. Trump ayaa u muuqda inuu isu diyaarinayo dagaal weyn ka hor doorashada Maraykanka. Laga bilaabo Sabtida, Maraykanku waxa uu sheegay inuu dhaqaale ahaan ciqaabi doono waddamada dunida ee wax heshiisa la leh Iiraan iyo xitaa shixnadaha ganacsiga, midani oo maamulka Trump uu ugala jeedo Ruushka iyo Shiinaha. Ilaa hadda, xilliyadii hore Maraykanku waxa uu bartilmaameedsan jiray dhaqaalaha uun, balse hadda waxa uu muuqdaa inuu ku dhawaaqayo bartilmaameedyo uu ku bartilmaameedsanayo danaha hubka. Digniinta isdaba joogga ah ee 24-kii saac ee ugu dambeeyey ayaa ka timi Washington, wax diblomaasiyiintu ku tilmaameen isu diyaarinta weerar military. Warbixin Arbacadii ay soo saartay Maxadka Yuhuudda ee Amniga Qaranka ee Maraykanka ee loo soo gaabiyo JANSA ayaa muujinaysa heshiiska military ee lagu kalsoonaan karo inuu Trump uu isku diyaarinayo dagaal weyn. Warbixinta lagu daabacay warbaahinta Israa'iil ayaa muujisay in Israa'iil.
Ay ka faa'iidaysanayso xiriirka isu soo dhowaanshaha dalalka Carbeed, iyadoo ku dhiirigelinaysa maamulka Trump xiriirka dalalka Carbeed ee wanaagsan inuu uga faa'iidaysto weerar lagu qaado Iiraan. Intaa waxaa sii dheer, warbixinta Pentagonka ayaa caddaynaysa qorshaha degdega ah si looga takhaluso xarumaha nukliyeerka ee Iiraan iyo in laga hortago aargudasho ka imaan karta Iiraan. Tan ugu muhiimsan warbixinta ayaa lagu sheegay in maamulka Trump uu hubinayo xeerarka ka qaybgalka ciidamadooda ee ku sugan Bariga Dhexe, ha ahaadaan xeebaha ama hawada, in ay oggolaadaan si kalsooni leh inay ku jawaabaan oo ku aadan jawaabta Iiraan haddii ay jawaab ka bixiso tallaabooyinka Maraykanka. Tallaabooyinka Maraykanka ee Iiraan ayaa kiciyey awoodaha waaweyn sida Ruushka iyo Shiinaha iyo xataa Hindiya inaysan aqbali doonin in Maraykanku keligii uu isku dayo inuu awood u isticmaalo heshiiska Qaramada Midoobay, maadaama Iiraan ay heshiis la gelisay awoodaha waaweyn xiliyadan dambe. 5 sano ka hor, adduunku wuxuu ku midaysnaa awoodda heshiiska JCPOA ee ah xakamaynta himilooyinka nukliyeerka ee Iiraan. Hadda reer Yurub waxa ay madaxooda gacanta ku hayaan iyada oo Trump uu ku jeexjeexayo heshiiska hortooda, iyadoo Ruushka iyo Shiinuhu ay la yaaban yihiin Washington bahdilaadeeda xulufadooda. Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada ah ee Kacaanka Islaamiga Iiraan ayaa sheegay in Iiraan ay hubaal ka aargudan doonto dilkii Maraykanka ee Jenaraal Qaasim Suleymaani, laakiin keliya ay bartilmaameedsan doonto kuwa sida tooska ah ugu lug lahaa. Jenaraal Xuseen Salaami hadalladiisa ayaa yimid kadib markii daabacadda Maraykanku ay sheegtay in Iiraan ay qorsheynayso inay qaarajiso safiirka Maraykanka u fadhiya Koonfur Afrika si ay uga aargudato, taas oo keentay in labadaba Tehraan iyo Johannesburg ay diidaan eedeymahaas. Ballanteenna ah aargudashada Jenaraal Qaasim Suleymaani waa mid sugan, mudane Trump. Ha ka shakin aargudashada, maxaa yeelay waa mid qeexan oo halis ah, ayuu sheegay Jenaraal Salaami. Laakiin waxaan beegsan doonnaa kuwa sida tooska ah ama sida dadban ugu lug lahaa Qaasim Suleymaani, ayuu yidhi. Miyaad u malaynaysaa inaan dili doono haweeney safiir u ah Koonfur Afrika iyada oo lagu bedelayo dhiigga walaalkeen Qaasim Suleymaani, ayuu raaciyey taliyaha ciidamada ilaalada ee Iiraan. Waxaa intaa uu ku daray: Waxaan nahay dad sharaf leh oo cadaalad ah. Waxaan u aargudi doonaa si cadaalad ah, waana sababta aan u beegsan weynay askarta Cayn al Asad. Warbixin Maraykanku uu diyaariyey toddobaadkan oo soo xiganaysay saraakiil aan la magacaabin ayaa sheegay in Iiraan ay doonaysay inay dilaan safiirka Maraykanka u fadhiya Koonfur Afrika, Lana Mark, si ay uga aargudaan dilkii Janawari ee loo geystay taliyihii ugu sarreeyey kooxda Qudus ee Iiraan. Wakaaladda amniga ee Koonfur Afrika ayaa sheegtay Jimcihii inaysan helin wax caddayn ah oo taageeraya sheegashada warbaahinta Maraykanka ee ah in Iiraan ay qorsheynaysay isku day dil. Waxay ila noqotay wax la yaab leh, muxuu Iiraan oo saaxiib dhow la ah Koonfur Afrika u imaanayaa oo fal naxdin leh uga geysanaya dalkan saaxiibka wanaagsan la ah, ayay tiri. Iiraan waxay si cad u diiday warbixinta, waxayna ku tilmaantay xaasidnimo, wax aan sal iyo raad toonna lahayn, iyada oo qayb ka ah qaababka khaldan ee jaahilnimada. Maraykanka xiisadiisa cusub ayaa la sheegay in salka uu ku hayo Shiinaha iyo Iiraan isballaadhintooda siyaasadda iyo heshiiska ay wada galeen. Iskaashiga u dhexeeya Tehraan iyo Beijing wuxa uu ku fadhiyaa waddo ka baxsan tamarta. Iiraan waxay muujinaysaa qorshaha Shiinaha ee ah in ay ku fidiso saameynteeda dhaqaalaha ee Bariga Dhexe ilaa iyo 1 trilyan. Barnaamijkeeda loo soo gaabiyo BRI. Iiraan waxay u baahan tahay maalgashi shisheeye oo toos ah. Iswaafajinta istaraatiijiyadeed waxay sharaxaysaa heshiiska 25-ka sano ee ay ku kacayso 400 ee bilyan. Haddii heshiiskan si buuxa uu u meel maro labada dal, cawaaqibyadiisu kuma koobnaan doonaan xiriirka Shiinaha iyo Iiraan, waxay saameyn ku yeelan doonaan joogitaanka Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo wixii ka dambeeya. Laakiin Washington waa inaysan noqon mid ku qanacsan, maadaama raadraaca adduunka ee Shiinaha uu ballaadhinayo, Tehraanna weli ay ku dhiiranayso in ay iska caabiso cadaadiska Maraykanka. Labada dowladood waxay leeyihiin dhiirigelinta aasaasiga ah ee awoodda ee suurtagalka ah in uu waaro wadaagga iskaashiga in dib loogu riixo dadaalada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Sheegashada maahan mala awaal. Iskaashiga u dhexeeya Tehraan iyo Beijing ayaa durba helay tallaabo laga qaadayo Washington. Dagaalka ganacsiga ee Trump ee ka dhexeeya Shiinaha ayaa siiyey Beijing dhiirigelin ay kaga hortagto danaha Maraykanka ee dunida.
Dhammaantiis diidmada Maraykanka ee heshiiska caalamiga ah ee nukliyeerka ee 2015-kii waxay Tehraan siinaysaa dhiirigelin xoog leh oo ay ku doonayso in ay ku nabad gasho soo dhoweynta Shiinaha.
Gasho soo dhoweynta Shiinaha.